Beesha reer Xaaji Saleymaan oo wacad ku martay inay cagta marin doonto kooxda Al-Shabaab kadib dilal qorshaysan oo ay bilowda Al-Shabaab inay ku beegsato waxgaradka kasoo jeeda beesha. In ka badan 30 gaadiidka dagaalka iyo ciidamo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku biiray dagaalka Al-Shabaab iyo beesha reer Xaaji Saleymaan. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhex qaraxda kooxda Al-Shabaab iyo beesha reer Xaaji ee degta bariga Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka bilowda xadka Soomaaliya iyo Itoobiya xilli Al-Shabaab ay bilowday inay heryaheeda ka aruursato aagaga dagaalku kusoo wajahan yahay. Waa sidee xaaladda goorme ayaa la filayaa in howlgalladu bilowdaan? Haddaba yaa hogaaminaya howlgalkaasi? Xogtii ugu dambeysay ayaa muuqaalkani kugu soo gudbin doonaa. Ee daawada marka hore bogga kusoo bir oo muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogreeb. Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaagan ku bilaabay. Waxaa sii xoogeysanaya dilalka qorshaysan ee lagu beegsanayo beesha reer Xaaji Saleymaan ee degta bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa laba jibaartay dilalka ay ku beegsanayso beeshaasi oo kacdoon adag kula jirta kooxda oo muddo ku dul nooleed gudaha magaalooyinka Muqdisho, Cadaado iyo Dhuusamareeb ayay ka bilowday inay beegsato waxgaradka beesha. Maanta ugu dambeysana waxay dileen nabadoon caan ahaa oo kasoo jeeda beesha. Dilka oo ka dhacay agagaarka Ex Control Afgoye, gaar ahaan dhanka Anta Dheer oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolkani Banaadir, ayaa waxaa loo geystaa nin oday ahaa oo lagu magacaabi jiray Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sanweyne, kaasi oo caan ka ah deegaanka. Marxuumka ayaa xilliga la dilayay kasoo baxay salaadii subax, islamarkaasina rag hubaysan ayaa toogasho ku dilay, islamarkaasina kooxdii dilka geysatay ayaa iskaga baxsatay goobta. Mana jirto ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa dilkani xog laga helayo. Dhankooda reerka ayaa bilaabay inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqa ka dhanka kooxda oo isku hor fadhiyaan deegaanada Qaayib iyo Baxdo ee hoostaga. Beesha ayaa maanta soo bandhigtay ugu yaraantii 30 gaadiidka dagaalka iyo ciidamo hubaysan oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ciidamada iyo hubka ay wateen ayaa gaaray deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee dhowaan ay soo weerartay kooxda, islamarkaasina ay ku burburisay shirkadii isgaarsiinta ku tiila deegaankaasi. Ciidankan ayaana loogu talagalay inay qayb ka qaataan howlgallada lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee la socota ciidamada ayaa sheegay in hadda loo diyaarsan yahay iska xureynta kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaa deegaanka Caato ee gobolka Bakool ka bilowda kulamo looga tashanayo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Bolis iyo dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka deegaanka Caato ayaa ka arrinsaday sidii deegaanada gobolka Bakool looga bilaabi lahay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyada oo dhowr jeer ee Al-Shabaab weerareen deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Muddo hadda laga joogo 3 bilood ayaa deegaanka Caato ee gobolka Bakool waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Al-Shabaab oo deegaankaasi ka dhigtay marin ay ka weeraraan dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya.